Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Waa muftigii siyaasadda, waa markii labaad oo aan hawada soo galno. Waxaan idiin sidaa qodobo aan caadi ahayn ayaan caawa idiin sidaa. Saddex qodob ayaan rabaa inaan warkayga kusoo koobo. Qodobka koowaad waa weerar la qorsheeyey oo lagu qaadayo qaybo ka mida gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow iyo degmada Ceelwaaq. Waxaa maanta gobolka ka degtay laba diyaaradood oo ay saaran yihiin saraakiishii qorshaha fulin lahayd. Saahid ninka la yidhaahdo oo qayb ka ahaa saraakiishii Baydhabo qabatay iyo Cabdirashiid Janan ayaa Balad Xaawo ka degay. Weerarka qorshaysan oo la isla qaatay oo gobolka Gedo lagu qaadayo xogtiisa waan idiin sidaa. Fariintaydana inaad Mareexaan weyne gaarsiisaan ayaan rabaa. Ma rabo Mareexaanka Galgaduud iyo Mudug deggan, kuwa Kismaayo degganna ma rabo. Keli ah kuwa Gedo iigu sheergareeya muuqaalkan. Caawa dhabta ayaan kala hadlayaa. Qodobkeenna labaad, warkeennu caawa ma kala dhaco. Sheekh Shariif ayaa waxaa la soo xiriiray Xasan Sheekh ayaa la xiriiray. Haddaba maxay labada oday isdheheen? Xogteeda waan idiin hayaa. Koolkaa oo dhex maray Sheekh Shariif waxa uu ku yidhi dalabka uu u soo gudbiyey Xasan Sheekh waa dalab caynkee ah? Ilaa waa ognahay oo mucaaradkuna jiha dagaal bay aadeen, Xasan Sheekh iyo tiimkiisana jiha dagaal ayay aadeen. Xasan baa isdhiibayo, moqorshihiisii baa u dhaqaaqi waayey? Qodobkaasna waa falanqaynayaa. Qodobkeenna labaad oo ugu dambeeya barnaamijkeenna wuxuu noqonayaa berri waa maalin weyn, shir weyn ayaa Muqdisho ka dhacayo. Shirkaas wuxuu dhex marayaa mucaaradka beelaha Hawiye, siyaasiyiinta beelaha Hawiye, iyo sidoo kale waa kuwa mucaaradka ah, iyo sidoo kale dhaqanka beesha Hawiye oo aan qofna ka maqnayn ayaa berri Muqdisho ku shiraya. Waxa ka soo baxa waanu eegaynaa. Kulankaasna asna wixii xogon ka haya waan idiin sheegayaa. Jallayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan caawa leegareeya, igu qaata caawa, meel dheer gaarsiiye. Farriimo badan oo muhiim noo ah ayaa ku jira. Waa xilli dambe muuqaalada, xilli dadka Soomaaliya jooga xilliyadan oo kale inta badan waa seexdaan. Marka waxaan rabnaa inay berri daawadaan baan rabaa. Muuqaalkan leegareeya oo fogeeye. Waa hagaag, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku hormaro arrinta Gedo, inaan ku dheeraadaan rabaa, iyada dib baan ka dhiganaya, iyo weerarka Jubbaland lagu qaadayo. Waxaan rabaa inaan ku hormaro, waxaa maanta Xasan Sheekh uu xiriir la sameeyey, weliba galabta markii salaadii casar laga soo baxay. Xasan Sheekh taleefankiisuu rakibtay, wuxuu la xiriiray Sheekh Shariif. Waa ogtihiinoo Xasan Sheekh culays badan baa soo food saaray, mucaaradka diyaargarowga iyo qaylada dadkii Muqdisho joogay oo dhan waa cabanaya. Mid walba waa ooyaya, dhul baa layga dhacay buu leeyahy. Waxaa laga baqayaa inay dadku qarxaan oo ay dagaalamaan. Marka wuxuu ka baqay dab iyo baasiin waa la kala ilaaliyaa, soo lama oran? Nimankan mucaaradkaa oo xanaaqsan iyo shacabkii oo xanaaqsan hadday is helaan, afgembi waxaan la odhan baa dhacayo, ayuu Xasan Sheekh is yiri. Odagu xaaladda karkarkaa ee Muqdisho ka jidha markuu arkay, taleefankiisuu rakibta. Waxba yaana warkugu daalina, Sheekh Shariif buu la xiriiray. Mar wuxuu yidhi, in adeerkay baa tahay, dadka adaa iigu sukeeyee, ha iigu soo horumarin, aan wada fadhiisanno. Wuxuu yidhi, may maqlaysaa? Annagu iskuma haysanno hal aan wada leenahay, dan Soomaaliyeed baan isku haynaa. Xilli cad baana kala tagnay oo aan kala dhaqaaqnay. Anigu mucaarad baan oday u ah, ma rabo sawir jifannimo inuu igu dhaco. Aniga oo raggaygii wata na ballami, xilli noo qabo, noona sheeg wixii hore inaad ka tanaasushay, noo caddee. Haddaadan ka tanaasulin, waxba kulankeennu ma sheegayee, adna shaqadaada wado, annaguna taannadii.
ayaan wadanaynaa. Aniguna ma ihi qof shaksi ah ood u yeeran kadhid. Rag baan la socdaa, difaac kula jiraa, mucaaradkaan hoggaan u ahay. Marka ii imow macno maahane, anigiyo raggaygiiba waa kuu imaanaynaa. Wax tanaasula ma haysaa? Miyirkii ma kuu soo noqdo? Wuxuu yidhi, niyow, waxa aad sheegaysid anugu ma garanaye, adugu ii imow, aan kulanno, aan sheekaysanno, kadib baan barnaamijkaa ka dhiganaynaa. Wuxuu yidhi, niyow, dib isugu noqo, soo tasho, qorshahaagii marka aad ka tanaasushid ila soo hadal. Aniga mucaaradkuwa waa kuu imaanayna, waana kula shaqaynayna, waana ka tashanaynaa doorashada la qabanaya nooca ay tahay. Adigu horta intaasay ku kala tageen. Sheekh Shariif waa ka biyo diiday inuu berri la kulmo. Berrina kulan baama leenahay buu yidhi. Koolka labada oday halkaas ku dhammaaday. Cid aniga iga dambayso aad weydiinaysidna ma jirto. 3 saac ka hor baan boggayga Facebook ku soo qoray, haddaana dadka miidiyaha jooga ay qorayaan oo qaarkood ayagoo baahinaya aan arkayay, rag waaweyn weliba. Marka qodobkaa waa ka gudbayaa. Qodobkeenna labaad, shirka berri Muqdisho ka dhacayo waa shir caynkee ah? Horta nimankii Hawiye waa kululaadeen oo Muqdisho deganaa. Niman yahow, annagu Xasan qabiil baan ku eedaynaaye, dadka dhibku gaaray macaajifadiisa hoose uu Abgaal ka yahay ayaaba qayb ka aba. Cid uu dhaafay male. Cagaftiisu waa indhala'da jihadii loo dareersho. Subaxii baa cagafta Xasan Sheekh ma taqaan, habeenkii meel baa lagu xareeyaa, subaxiina racrac baa loo sii daayaa. 10ba jahaa loo diraa, jihadaa ciddii degan bay dukum daakum ka soo dhigtaa. Waxaa laga yaabaa jiha gurigii hooyadiis iyo kii aabbihiis iyo kii reerkooda ku yaallaan inay cagafta u shaqa doonato. Marka cagafta Xasan miyir ma leh oo indha ma leh oo dhega ma leh, ciddii ay aragtay leefaysaa. Odagii u fadwoon jiray somiina arkayn oo qaylinayo ku haya waxaanu macquul maaha, dhulkii Caliyow, dhulkii Caliyow in la gala ma ahayn, goofkii goofkii odagiyo ku haya somina baashaanu indha male oo dhega ma leh. Horeyna waxaan u idhi, sida aynu u ognahay inaan u dhimanayno, malagna inuusan nadaynayn aan u ognahay, cagafta Xasanna haddaad Muqdisho joogtid isaga tasho, boorsadaadu ha kuu xirxirnaato, meeshaad u qixilay ha kuu dirsanaato, ha kuu diyaarsanaato. Horta culayskaasaa nimankii haysta, mucaaradkiina waa dagaalamayaa. Hawiye hadduu shiiq lahaa, hadduu shariif lahaa, hadduu siyaasi lahaa, mucaarad dhammaan berri kulan weyn baa dhacayo, Muqdisho ka dhacayo. Kulankaas ayaa lagu tashanayaa. Wixii ka soo baxa ayaynu arkaynaa oo Soomaalideennan kale waynu dhowraynaa. Walaalaheennaa Soomaaliyeed ee dalka mas-uulka ka ah oo wiilkoodii uu hogaaminayo inay gacanta ka qabtaan, ayagana iska badbaadiyaan, ummaddana ka badbaadiyaan, iyo inay ku dhowrtaan ilaa dhibka ugu badan hadda Muqdisho ka jira. Muqdishona Hawiya u badan. Maamul goboleedyada kale cid dhul cid la barakiciyey ma waajid. Marka nimanku dhibka dadka ugu badan oo uu haysto waa reer Muqdisho. Haddii dagaal la galo oo uu dalku fawdo galana, meesha ugu badan oo dhibku ka dhacayana waa Muqdisho. Dadka ugu badan oo ay wax soo gaarayaan waa raaska Xasan weeye. Marka inay tashadaan, isku yimaadaan, warsaan ma noo danba ma ahane, sidaanaa noo dana, ninkaan ma iska qabannaa, maxaan ku qabannaa, inay iswaraystaan oo go'aan wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ay mahdiyaan oo macnale inuu ka soo baxo ayaan rajaynayaa. Qodobkaa ma raba inaan ku dheeraado, halkaas ayaan ku dilaya. Waa hagaag. Waxaan rabaa xaaladda gobolka Gedo iyo Jubbaland inaan wax yar ka taataabto. Dhowr jeeroo horena waa ka hadlay. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad meel fog gaarsiisaan ood reer Geda gaarsiisaan, weliba u jara. Waxaan idin leeyahay, reer Gadow, Jubbaland wadnaheedii waa Gedo. Qofkuna wadna la'aan ma noolaan karo. Gobol dhaqaala leh, macno badan leh, dad macno badan leh, Soomaali hoggaamiyey baa tihiin. Gobol siyaasad ku suntan baa tihiin. In marka sidii Baydhabo intan la idiin yimaado laydin cayrsado, Idinka la isku kiin adeegsado aad islaysaan, horta waxaad ka faa'iidaysaan ma leh. Xasan macaankiisa iyo qaraarkiisana waa aragteenoo, macaankiisa iyo qaraarkiisaba Balad Xaawo amnigeedaad ka arki kardhaa iyo dhibka ka jira. Xalay laba qof baa lagu dilay. Daraad Jimcihiina nin wadaad ah oo macno weyn leh oo nabadoona waa iyadii qoorta laga jaray. Dhiiggu waa qulqulayaa, qof kasta oo waxgala waa la dilayaa. Horta Xasan waa midkaa. Maanta ninkii isleh Xasan baa annaga wax noo tarayo oo sad noo haya, adeer, Xasan sad kuu keeni maayo. Cidda ugu badan oo Xasan inuu meeshaan dhaafo ay dani ugu jirtana waa annaga. Dadka ugu badan oo jaaniska haysto oo musharaxiin leh waa annaga. Nimankaas Absame oo nala degan Jubbaland ma sharaxna, Kismaayaa u xiran, ciidamaa u jooga, Kenyaati baa u jooga, ma la geli karo, waa iska xanuujiyeen. Annaga marka meel iska furan baan noqonnay, ciddiina doonta, ciddii doontaa iska keendarsanayso. Caadaqaatayaal xunxun ah oo aan macno badan lahayn oo uusan xataa wax qof lagu addoonsado uusan ku addoonsan, oon cadrageed la siin, cadrageedna aan horay u qaadan ayaa horta la adeegsanayaa. Gobolka duulaan baa lagu soo yahay. Maanta waxaa gaaray nin la yidhaahdo Saahid Jareere oo ka mid ah saraakiishii Baydhabo qabatay iyo Cabdirashiid Janan yaa laba diyaaradood loo kareeyo Beled Xaawo ka degay. Ciidankii Beled Xaawo way diyaarinayaan, ciidamo kalena gobolka waa lagu daabulayaa. Kuwa Baydhabo iyo aaggan iyo jooga meeshaan la yidhaahdo Waajidna jidkay soo mari doonaan, waa soo geli doonaan. Duulaanka waxaa lagu yahay Doolow iyo Ceelwaa. Nimankuna waxay rabaan doorasho qof iyo coda inay ka qabtaan. Marka warma reexa, faa'iidada idinkugu jidha doorasho qof iyo cod maxay tahay? Faa'iidada aan ka helayno maxay tahay? Haddaad doorasho qof iyo coda oggolaataan oo Xasan aad u niikisaan, ma Axmed Madoobaad wax u dhimaysaa? Waxba Axmed Madoobe uma dhimaysaa. Axmed dekedaasuu haystaa, Kismaayuu haystaa, waa qabqablayaashii. Barre Hiiraale waagii uu haystay Kismaayo ma meel kale wax ku falaya? Kismaayuu haysta, dekedaasuu dhuuqaya. Kanuna Kismaayuu haystaa, dekedaasuu dhuuqaya. Waana maamul la aqoonsan yahay oo halkan ka jira. Aakhirkiina asagaa wax laga weydiin doonaa doorashooyinka iyo waxa socda. Annagu maxaan dhaxli karnaa? Waxaan dhaxlaynaa magac xumo. Cidda ay xanuujinayso in gobolkaa doorasho qof iyo coda laga qabto oo ku bahdilmayso oo la rabay in lagu bahdilo waa Farmaajo iyo Saacid Shirdoon weeye. Waa laba nin oo Mareexaan oo deegaanka u dhashay. Absame iyo nimankaas Ugaadeen qof ka sharaxan ma jiro, cid maanta ka sharaxan ma jiro. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya waa ayaga, madaxweynihii Jubbaland waa ayaga, taliyihii lugta waa ayaga. Xasan marka cid siduu u wanaajiyey reerkaa ugu wanaajiyey ma jirto. Haddana uma niikinayaanoo qadiyadoodaa u cad oo waa niman waxay rabaanna diidaya, waxay rabaanna yeelaya. Nimanyow, marka annagu Jubbaland baana majoritygii baana, haddii Ilaahay noo qoray waanu helaynaa, isbeddel waa imaan. Marka inaannu meel xun wax ka raadinno oo uuna yidhaahdo doorasho qof iyo codaan ka qabanaynaa, haye, madaxweynaan soo saaraynaa, madaxweyne Jubbaland baan halkaa ka soo saaraynaa, yaa waxaas yaa inta dhegtaa lagaa geliyo taa lagaa soo saaray. Madaxweynaha Jubbaland oo xilligan la soo saaraya maxay? 20 beri baa ilmaadareyaal u hadhay, 20 beri baa u hadhay. Annagana kama caqli xumin maamul goboleed. Annagoo hadda baahi uma qabnay, Villa Soomaaliya aan baahi u qabnaa. Rag waaweyn baa naga sharaxan.
Ilmaadareyaalow, marka yaan la isdhabar jebin. Dhibkii horeoo dhacay waa ogeyday, ayaantii dagaalaa dhacay, saraakiil badan baa naga dhintay. Xasan waa naga danaysta, danihiisuu qabsada. Waxaa laga yaabaa saacado yar buu noo baahan yahay. Saacadahaas inaan diiday dhahnaa la rabaa, inaad diyaargarowdaan baa la rabaa. Qof kaste waxa uu diyaarsan karo, uu ku diriri karo, ha diyaarsado. Nimanka hadda la soo diray, Xasan Sheekh wallaahi nise waxba ka keensan karin, cad kama soo qaadan karaan. Waxay ka soo qaadanayaan male. Sabab dheh, Fartaag baan sheeko kaaga wadaa. Fartaag nin dhan oo wasiira ma yihi, warkaan meel ku qoro. Fartaag waa wasiir dhan, wuxuuna ka mid yahay Damjadiid buu ka mid yahay. Waa ragga maanta Xasan uu danaha Mareexaan wax ka weydiiyo. Wiilkiisu ayaan dhaweyto kursi wuxuu uga dhacay nin reer Garaado uga dhaca oo Mareexaan buu wiilkiisa kursi uga dhaca. Calashaan wuxuu awoodi waayey inuu kursi kale iyo shaqo kale uu siiyo wiilkiisa. Nin Mareexaan uu dhac, cid kale uma dhici karo. Horta waa nimanka sidaas, niman wax soo qaadan kara oo Xasan wax ka ridan kara ma aha. Ilmaariyaalow, marka barnaamijkaas aanu ka hor tagno, ha la diyaargaroobo. Nimankaas Damjadiid dhankan Galmudugna ha lagala diriro oo barnaamijka ha laga joojiyo, dhankan kalena ha laga joojiyo. Inaan hormuud u noqonnaan rabnaa. Fillada in Xasan laga soo saaraan rabaa, in dhiigga lagu kiciyaan rabnaa. Waa idin.